من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Awaayay darsigeenii sagaalaad ee kitaabka Arbaciin Annawawiya ee maantana taariikhda ay tahay 10-ka bisha koowaad 2026 oo ku beegan 21-ka bisha Rajab 1447. Alxadiis araabic cashar, xadiiska 14aad. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi Allahu allah kala noqo tacaala sareeye can xaggiisa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sal alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yaxilu ma xalaal noqonaayo damu mri'in qof dhiiggiisa, qofkaasoo muslimin muslim ah, ilaa biixdaa halaatin, saddex in la hela mahane. Kow, asayibu ninkii garoobka ahaa, azaani ee zinaystay waa la dilaa, wanafsu naf waa la dilaa, binafsi nafaana loo dilaa, wataariku kii tagaa la dilaa, lidiinihi diintiisa ka tegey, almufaariqu ee faaruqay iljamaacati jamaacada. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiis alkhaamisi cashar, xadiiska 15aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala inuu yidhi: man qofkii kaan ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi ilaahay iyo waliba maalinkii alaakhira ee dambeysay, falyaqul ha ku hadlo khayran khayr, aw ama liyasmut haysta aamuso. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi ilaahay iyo waliba maalinkii alaakhira ee dambeysay, falyukrim ha karaameeyo jaarow deriskiisa. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi ilaahay iyo waliba maalinkii alaakhira ee dambeyna, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martigiisa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim ayaa xadiistaas soo wariyey. Alxadiis asaadis cashar, xadiiska 16aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu ana rajulan nin qaala inuu ku yiri lilnabi nabiga sal alay wasalam: awsini i dardaaran rasuulka ilaahayo. Qaala nabi wuxuu yidhi: laa taqdab ha caroonin. Faradada waa ku celiyey miraaran dhowr jeer. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ii dardaaran. Qaala nabi wuxuu yidhi: laa taqdab ha caroonin. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiska waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari xadiisaa wariyey. Xawaayi waxaan ka bilaabeynaa xadiiska 14aad. Ibnu Mascuud ayaa laga yiri xadiiskaana, saxaabigaana tarjumadiis baan kasoo hadalnay. Wuxuu leeyahay rasuulka sal slam ayaa wuxuu yidhi: laa yaxilu ma banaana damu mri'in ihraaqu damu mri'in qof dhiiggiisa in la daadiyo, qofkaasoo muslimin muslim ah, ma banaano dhiiggiisa in la daadiyo. Ya maxaa yeele wuxuu Ilaah leeyahay: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allaahu, nafaan Ilaahay amrin yaa la dilin. Ma banaano dhiig in la daadiyo ilaa biixdaa halaatin, ilaa biixdaa khasaalin halaa, saddex khasle maahane. Saddex anaa loo dili karaa, loo daadi karaa. Kow, athayibu ninkii garoobka ahaa, azani isdiis, yani waxaa la wadaa waa qof guur xalaala soo maray, caqdi nikaax xalaala soo maray, si kadibna zina ku dhacay. Athayibu kii garoobkahay, azaani ee sinaystahi, yuqtalu waa la dilaa, aw wayxillu waxaa bannaan ihraaqu damihi dhiiggiisa in la daadiya bannaan. Waxaa la yidhi, waxaa xadiis ku sugan Nabi sal slam wuxuu yidhi: war isi ilaaliya zinada, isi ilaaliya, maxaa yeelay lix sifaa ku jirto oo xunxun. Saddex adduunkaad ku helaysaa, saddexna aakhiraad ku helaysaa. Kuwa adduunkaad ku helaysa, midda koowaad wuxuu tegsiinayaa iftiinka wejiga ayuu tegsiinayaa la yidhi. Qofkana wuxuu dhexalsiinayaa faqri, risqigiisa iyo cumrigiisana waa gaabinayaa. Waa adduunka intaa joogto. Laakiin qiyaamaha marka la joogo saddex waayo, Ilaahay wuxuu ka firinayaa il care, ilaah ka firinayaa ilaa uu wejiisu uu noqdo madow. Laba, qoftaas xisaabtiisu waxay noqon doontaa xisaab daran. Saddex, qoftaas qiyaamaha waxaa lagu jiidayaa silsilad naara ayaa naarta lagu jiidayaa, walciyaadu billaah.
Waxaa kale Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: idaa kasura zinaa kasura alqatlu wawaqaca daacuun. Haddii zinadu bato, waxaa badanaya dilkaa badanaya iyo daacuunta, dilka iyo daacuunta ayaa badanaya. Maa nasalat balaa-un ilaa bidembi, wax masiibo sooma degto ilaa dembi lasama soo degtaa, mana lagu rafco sababa maahine. Wanafsu nafaa la dilaa, binafsi naf loo dilo. Wanafsu nafaa banaan in dhiiggee la daadiyo, binafsi naftaasoo naf loo dilaa, naf bay dishay. Qof muslima dilkiisu ma banaana, waa xaaraan. Nin la yidhahdo Haaruuna Khuraasaani aa jiray. Ninkaas nin si fiican oo saalix u ahaay, salaadiisu aadi jiray. Maalin buu jidka wuxuu ku arkayaa ku dhalinyaro ah oo jidka ku ciyaaraya. Soo baxan, salaada aan aadno. Markaasay yidhaahdeen: ar walaalo, hal daqaan oo dhimanay, na sug, waa israacinaaye. Wuu u sugay, way dhammaystirteen, salaaddii isu raaceen. Haddana maalin kale uu soo maray, waxay yidhahdeen: 5 daqaan oo dhimanay, na sug. Shantii sugay. Markaasa awal rakcadda koowaad ku gaari jiray, takbiirta ku gaari jiray, maanta rakcadii labaad ku gaaray. Maalin kale uu soo maray: war walaalo, soo baxa. Markaasaa la yidhi: horta shiikow, aada isu dhibe, horta nasug yar, horta nasug, asxaabaha naha adiga. Ninkii markii say u dhilaayeen, waxay yidhaahdeen: horta xanoo dhibe, waaba jamaacaan he, na tuji. Wuu tujiyey. Maalin dambuu soo maray, sidii si lamida, ilaa markii dambe xilli maqrab wuxuu cisho la gaaray ee salaadda maqrib tukadeen. Markii dambena waxay u wateen meelihii u wateen, meelihii bunuunigii, baktigii, khamradii waxay cuni jireen ay u wateen. Aabihiisaa maqlay, aabihiisaa garaacay, nimankii ka reebay, masaajidka ku soo celiyey. Wiilkii waa soo fiicnaaday. Waa dambe aabihiisaa dhintay. Aabihiis markuu dhintay, ninkaana jaanisa noqoto, qaladii toos ugu biiray. Khamraduu la cabayaa, wuu la jufsanayaa, zinaduu la sameynayaa. Maalin baa iyadoo la cabsan yahay ee waxaa la yidhi: war maanta yaa dumar yaa noo doonaya, maanta yaa noo doonaya? Rag baa is qoray, way baxeen. Mamayaalka intay gabdho ka keeneen ayaa nin walba miduu ka sinaysanayaa, wax buu ku sameynayaa. Ninkan waxa u arkay walaashiisa u arkay, waa joor walaashiisii nin saaxiibkiia uu ka shaqaystay oo uu ka sinaystay. Way aragtay, markaasuu naxay. Markaasay aragtay, way carartay. Isna intuu xanaaqay ninkii ka sinaystay tuuri intuu la kala baxo caloosha bagdiisa. Maxaa dhacay? Dhiig muslim caddaad sooma fiiriya, dembi dembi ku dhiiba. Intuu salaadii ka tegey, khamri u dhiibtay, khamradii u cabay, dilow sii dhiibay. Ninkii markii dambe khamradaas u cabaayey, bil Ramadaanaa la gaaray, Ramadaankaa la baxay, habeenkii u dambeeyey Ramadaan, iidin ay soo gelayso, asoo khamre isa soo buuxiyey ayuu guri hooyihiisa yimid. Hooyo xanaaqday, waxay tiri: war maxoolihii hebel hebel maa khamro luucday anoo nool? Daaga intay qaadatay ku garaacday. Markaasuu yidhi: habartan horta maxay kuu dhibtaa? Iyadana intaa qabto maa dishid? Hooyadiisa intuu qabto suma joojiyey, farna iyo dabjaha uu ku tuuraaday, iyadoo qaylinaysa hooyo hooyo oo dhehaysa ayuu intuu ku tuuray, fornadii ku xidhay, ayuu isa seexday. Isma ogi, waa cabsan yahay. Derisaa soo baxay, ninkii waa la kacshay, gurigaa laga burshay. Maamadiina iyadoo qorjoogtay oo dambasa ayaa lafiid.
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد.
Ninkii subaxiyuu yimid asagoo quraac soo doonta. Markaas waxay tiri: maxaa quraac soo doonanaysaa? Soo ninka xal hooyadii dilay ma tid? Yiri: maanaa hooyadii dilay? Xal hooyaa dishay. Markaasaa baraarugay, isma oyi. Maalinkaasaa tooba bilaabay. Waxaa tuu yidhi: 39 jeeraan soo xajiyey, xataan tegey kii 40aad anoo joogo, nin shiiqaa yimid. Wuxuu tegey waa banta Carafuu tegey, Ilaahay baryey: Ilaahayow, inta qof xajka timaada Ilaahay u dembi dhaaf. Markaasaa la yidhi inta xajisimo o dhan Ilaahay waa u dembi dhaafay, hal qof mahane. Waa isu waa isu naxay yidhi. Anaa waxaa tiri ku dhammaatay cibaadadiiaan badiyey, waxaa maqlay adiga maaha Haaruuna Khuraasaaniga. Waan naxay, waan cararay. Reer Khuraasaan aawayaa la yidhi, waa la ii tilmaamay. Haaruuna Khuraasaani aawe, nin oday waayeela oo ciradu ka muuqato oo diinta ka muuqato oo tukahaya arkay, atan ka fadhiisa salaada ka baxay. Adeer ii waranuu yidhi. Markaasaa idhi, adeer codkaasaa soo maqlay shaydaan am surma aqaane balka waran. Markaasuu yidhi sax waa yidhi. Qoftii 40aad tiiri 40 jeer xaji, xaj walba qof ay ilaahay wuxuu ilaahay kaama aqbalay. Qoftii 40aad tiiri, qoftii 40aad taho ilaahay xajka kaama aqbalin. Marka maxaan siinaa intaan kale aadahayo yaxuu Ilaah bariyey, Ilaahay haddaadan iga toobad aqbalin yaa kale ii toobad aqbalaya. Markaa la maqlay in alla inta xajkiisa dhan Ilaahay waa u dambi dhaafay, waa rajadii u muujiyey. Saxaabi waa markii oo Ibnu Cabaas markuu fasiraya wuxuu yidhi: wa huwa man yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacaanahu wa acada lahu cadaaban cadiima. Shan cuquba ku sugan. Horta jahannamuu leeyahay, wuu ku waarayaa, Allah u carohaya, Allah lacnadaya, cadaab weynna Ilaahay u diyaariyey. Saxaabiga Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qofka qof muslimaa dila ee kas u dila toobad ma lahu. Hadduu toobad leeyahay Ilaahay ma dhihin khaalidan fiiha, naarta ku waaraya ma dhihin. Marka halis waa iyadana, naftana naf baa loo dilaa haddii disho ay dhig da'ayso. Waxaa la dilaya afar shuruud ay leedahay qofka wax dilay: inuu qaanjeer yahay, inuu caaqil yahay, inuuna asal u yahayn kan u dilay. Ya tusaale hadduu aaba hadduu nasab ugu aadan yahay ama aabihiisa ama hooyadiisa loo dili maayo. Ama afar, haddii ninka la dilay iyo ninka wax dilay haddayna sameeyaan, tusaale kan waa adoon, kana waa xor, yaa wax dilay? Addoonka wax dilay aasma la dila? La dili maayo. Gaal iyo muslim baa is dilay, ama la dila muslimka? Ma la dili maayo, waadiyi waxaasa la bixinaya. Marka afartaas shay mid kamid a haddii la waayo wax waajibaya ma jirto. Ya halka madhabka oo Maalikiyada ay qabaan aabbaha wiilkiisa hadduu seexiyo oo uu gowraco waa la dila leeyahay. Sabab aabbaha wiilkiisa hadduu seexiyo oo uu gowraco waa la dila wey. Sabab waa wax maxaa yeele waa wax naxariista ka baxsan, naxariista ka baxsan. Marka saas waa wataariku kii tegaa la dilayaa, kii ka tegey lidiini diintiisa ka tegey, almufaariqu ee faaruqay liljamaacati jamaacada muslimiinta faaruqay diinta ka baxay. Man badala diinu faqtuluhu, xadiis waa qofka diintiisa bedesha dila ayuu yiri sal slam. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Alxadiis alkhaamis cashar wa xadiis 15aad waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal slam qaal wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaa yuumin mid rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyawmi aakhira maalinka dambeeya, falyaqul ha ku hadla khayran khayr aw ama liyasmut khayr uun tahay. Waata culimadu dhihi jireen haddii hadalka hadduu ahaan lahay fida hadduu ahaan lahay aamusnaantana dahabi ahaan lahay, ya dahabi ahaan. Marka halkan ama khayr sheeg ama is aamus. Waman qofkii kaana ahaaday yuuminu mid rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinkii alaakhira ee dambeysay, falyukrim ha karaameeyo jaarahu deriskiisa, deriskiisa ha karaameeyo. Deriskiisa xatas maxaa waaye? Waata hadduu xanuunsado inaad booqato, hadduu dhinto inaad sayootiso, haddii oo wax kaa dabo deen inaad siiso, haddii aad ku aragto shay ku aragto inaad u qariso, haddii khayr hadduu helo u hambaaleyso, haddii musiiba ku dhacdana inaad u tacsiyeyso. Waxaa iyo haddaad guri dhisanayso gurigaada iyo kiisa kaaga inuu hooseeyo, laakiinse inaadan ka sara marin waxa qolkuu leeyahay. Maxaa yeele haddaad ka sarmariso waxaad ka celinaysaa waa dabeeshii iyo soo gaari lahaa aad ka celinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah digsigaada cuntada aad ku karsanaysid urteeda iyo carafteedana inayna gaarin deriskaada ilaa inaad wax ka siinaysid maahane, ya ilaa inaad wax ka siinaysid maahane. Waxaa kaloo ka mid ah Haddii faakihooga haddaa si iibsato, qaybta sii ya ilmahaadana yaysan dhibin oo ka cesho, derisaa ka cesho. Marka waxaa waaye waata nabiga sal salama: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayurisni. Jibriil kama zuulin inuu i dardaaramayo derisa ilaa aan u qabay inuu dersi inuu isdhexlaayaba. Maalina wuxuu yidhi: wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin, wallaahi ma rumeynin, wallaahi ma rumeynin, wallaahi ma rumeynin. Maxaa la yidhi? Yaa rasuul, qofka waa khasaaray, waana hooday, yaa waaye? Wuxuu yidhi: waa qofkii deriskiisa uusan ka badbaadin shartiisa. Wuxuu yidhi sal slam, wuxuu yidhi: qofkii deriskiisa dhiba anuu i dhibay, qofkii ani dhibana Ilaahay u dhibay. Laakiin derisku halis ya in la is ilaaliyo loo baahan yahay. Waa ta derisku saddex waa derisna hal xaq kuu leeyahay, derisna waa laba xaq kuu leeyahay, derisna saddex kuu leeyahay. Midka xaqa kuu leh waa deriska gaalka ah, wuxuu xaq kuu leeyahay waa xaq oo derisnimada. Nina laba kuu leeyahay waa qof deris ah oo haddana muslim ah. Xaqa islaamnimadana kuu leeyahay, xaqa derisnimada oo kuu leeyahay. Derisna saddex waayo waa muslim.
أمسينا وأمسى الملك لله.
Iyo qaraabo saddex xaq waa muuta, saddex xaq kuu leeyahay. Waa huwa man qofkii kaan ahaaday yuuminu mid rumaysan billaahi Ilaahay iyo waliba maalinka alaakhira ee dambeysay, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa. Martida soo timid karaamey. Ya ana qofkii horeeyey ee martiqaadka jecelaaya Ibraahim calayhi salaam ahay. Maalin baa nin gaala oo yimid oo marti sooray. Wanba waxaa la cunto dib usoo qalay oo usoo diyaariyey. Gaalkii soo fadhiisa maaqo ayaa sanam yar oo cabudaa soo dhacay. Ibraahim wuxuu yidhi: istaag guriga bixiyo, waani waxna soo diyaariyey, tawara aada cunaysa gacanta lageli rabtaa guriga tawar kac. Waa ka baxay. Jibriilaa yimid. Yaa Ibraahim, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga maxaad u ceerisay? Markaas Ilaahayo waa Ilaahay caabudaayey hayraka, Ilaahay baadil caabudaayey, anna waan isa bursho qof baadil caabudaay anna ma arki karo. Waxaa la yidhi Ibraahim hal maalin ku yimid wax siiyeyse, anna 70 sano aan quudiyahay shirkan aan ku quudiyahay, yaa 70 sano, 80 sano aan ku quudiyahay, waxaa ku quudiyahay. Marka waaye derisnimadu waxaa la yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam weli cunto ma cunin asagoon raadin qof la cuno deris, qof oo marti sooro. Alxadiis saadis cashar waa xadiiska 16aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ayaa laga wariyey ana rajula in nin qaala inuu yidhi linabiy nabi sal slam, wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Faradada, ninkii waa celiyey miraaran dhowr jeer. Qaal wuxuu yidhi haddana: laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, caraysi ilaali. Nabi sal slam qofkii qaray caradiisa isa difaaca, Ilaahayna cadaabkiisa ka difaaca qiyaamaha. Qofkii carabkiisa ilaaliyana qiyaamaha Ilaahay wuxuu asturaa cawradiisa iyo fadeexadiisaba. Waxaa la yidhi qofkii xanaaqa oo qaraya soo awoodo inuu argoosto, waa lagu dulmiyey, waad qarsatay, aada awood inaad argoosato, qiyaamaha qofkaasi sabray waxaa leeyahay gabdhaha xuricanta intee lasoo safo midaa ka doora leeyahay, yaa midaa dooratee ka dooro ka qaado. Waxaa safarka inta baa loo baahan yahay. Ma ahan ninka daran, ninka geesiga, ninka oo targidmaaya ma ah. Waxaa waaye waa ninka naftiisa saaran kara, yaa ninka saaran kara. Nin oo saaxiibta kamida waata adoonoo lahay maalinay wixii shubaysay ay ku daadisay, markaasuu carooday. Waxay tiri: Ilaahay wuxuu leeyahay walkaadimiina alghayda. Sifaadka oo mu'miniinta waxaa kamid a inay qariyaan caradooda. Markaasuu yidhi: kadabtu qaydiya, waan qariyay caradeeda. Markaasuu tiri Ilaahayna wuxuu yidhi: walcaafiina can innaas, waa waajib dadka iska cafiye. Wuxuu yidhi: waan ku cafiyey. Markaasuu tiri: wallahu yuhibbul muxsiniin. Ilaahayna waa jecel yahay kuwa samaha fala. Wuxuu yidhi: waaba ku xoriyey, ilaahdiisa ku xoriya, iska bixi yah, anta xuratun liwajhi illaahi tacaala. Marka waxaa waaye xadiiskan waxaa soo wariyey Albukhaariy soo wariyey. Wallahu subxaana watacaala aclamu.